وزوجتك من موكلتي الذي وكلني أبوها جامع عبدي، واسمها كيني جامع عبدي، على أجرة الصادق.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
أنكحتك وزوجتك من موكلتي الذي وكلني أبوها جامع عبدي، واسمها كيني جامع عبدي، على أجرة الصادق الصداق وعلى المهر قدره 200 جرام ذهب وسط. قبلت نكاحها وتزويجها.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Ganacsi inay ku jirta ayada aniga ma garanaa, mana arkin, laakiin dhegaysiga aan sameeyey iyo maskaxdayda qaybta shaqaynayso, 10-kaa kun in macnaha dad saaxiibo ah ama dad ayada aaminay laga soo qaaday. So she wanna in storyga ay gabda ah in macnaha la dhacay dadkii lacagtan. Soomaalida waa la is aaminaa, waa ogtahay, lacagaa la isku darsadaa. Nairobi laara businessa ka socda, waa ogtahay mo in macnaha lacagtii dadkii laga soo qaaday laga dhaadhiciyo story ah anigi waa lay dhacay, waa garta mo. Waa qodob. Qodobka labaad oo ah in Naasir qofka la leeyahay ee sheegay dahabka iyo lacagtu inay fake tahay, in asaga lagu socdo oo macnaha whoever it is Naasirkaasi, who is Naasirka, Naasirkaa loo socdo oo arrintan dhan meesha ay macnaha looga gol xaarahayo in asaga macnaha la yidhahdo he is behind everything, whatever, even if the story is true. Horta storyga wax badanaa ka khaldan. Nairobi, any kind of hotel, even the maalamaaleyga maarata, hoteeladii waa taqaanaa, laamushkuli ku yaal, waa garanay mo. Haddaad degti bannaankeeda barakaada ku taalo oo weyn, kaamarooyina ku xiran, qofka gelaya, qofka soo baxaya la arkaya, magarad. Hotel qof oo dibadda ka yimid, qurba jooga, hotel uu degan yahay oo for safety reason waaba mandatory weeye Nairobi, ma garad. Kaamara ku xiran, CCTV every corner. Meesha keliya ku xidhan waxaa waye qofka qolka uu seexanaya keliya, ma garad. Second, and dee haddii baasaboorkaagii sharciga uu dee meesha uu ku maqan yahay, yeah, you need a police report. You don't need a traffic police. Traffic police ama dee ma garanaysaa islaayaro askariyadu meel iska joogto oo dee kakatooni dhex fadhida sawir laga qaado wax macno ma sameynayso. The whole story marka conclusionka aniga waxa ii baxaa aan kuu sheegaa waraysiga hadda dhegeysanin. Koogu muhiimadda aniga waxaan saaray lacagta waa la dhacay ay leedahay in dad laga soo qaado. Waa gasma lacagtaana dadkii laga soo qaaday in storygan ah in lacagtii la dhacay in laga dhaadhiciyo. Waa gartama, waa qodobka ani aan hadda u fahmay. Yani it happened a lot of people oo dee si dhab ah iyo si aan dhab ahayn ugu dhacdo, ma garata. Qodobka labaadee markaa meesha iiga baxay waxaa weeye in gabadhan ay ku socoto ninka la yidhaahdo Naasir, whoever Naasirka qofku yahayba, because he's the one and ayada la joogay markaa dealkan la xiraaye. He is the one who say waxani waa fake. He is the one macnaha ayada dee garab taagnaa marka ayada arrintan processka u dhacahay qofkaa loo soco. Labadaasay mid u badan tahay, ma garat, or either she created the whole story, maadaama qof Af Soomaali yaqaana ay tahay, in waxaan cumaamadka loo yaqaana ee TikToker baa ayada.
Wallahi ma garan karo. Waraa guys, TikTok wax badan may joogto. Wallahi ay wax lasoo duduuba arka gabadha saaid mu aqaano.
Yaaba qofka wareysanahay suuriya wareysanahay.
Qaalid, Qaalid, waa Qaalid, Qaalid.
Yaa cumaamadaa socda marka Qaalimulla soo maa. The main theory meesha kusoo biishay horta waxaa waa gabadhii waa la dhacay, dahabkaa laga dhacay, hala cumaamado lacagta si loogu soo celiyo. It's a mission, even Khaalidkiinu ka dambeeyo uu dhow.
Okay, girl, she has a store in Dubai. Dahabley waay gabadha.
Just
You know?
Fiiri, saddexdaa story miday noqonaya, saddex mid: in lacagta dad ka soo ay qaaday oo la rabo lacagtii waa la dhacay in ay dadkaa tiraahdo, waa qodob.
Qodob in Naasirkan in loo socdo oo loo golxaarayo iyo in ayadu ay rabto cumaamad oo Khaalid Mulla iyo gruupkiisii iyo Micabdi iyo la raba in la yidhaha gabadhii waa la dhacay, maadaama hantidii laga dhacay ha la cumaamado oo soo socoto. Waa saddexdaa qodob iyo u badan tahay, ma garat? Haddii gabadha way dhici kartaa inay dhab tahay, laakiin hadday hadda sheegto hoteelka ay deganeed, they uma baahno Nairobi labadeena, ma garatay? They don't need a 1 million Kenyan shilling. Waa 10,000. Who the fuck paying 10,000 shilling CCTV? Why do I have to pay my hotel? Aniga security u bixinay.
No.
Laba, haddii hadda dhab tahay oo arrintaas wax jirata, we can call the highest, I mean, southside Nairobi dhan DCI-ga yaa ku xiri karnaa, ma garat? They can bring CID-da saasay usoo suuraya.
Maxamed Amiin.
Within less than a week waa la ogaanaa who it is, yaa dhacay, yaa qaaday, yaa soo galay, xataa meeshay mareenaa la dabagelaa, waa la soo helaa, ma garat? If the story is true, ma garat? Marka labada arrin ee marka gabadha laga rabo waxaa waaye hoteelka ay deganeed, managementiga ku dhahay 10,000 bixi, waa garta ma? She was in deep trouble if Nairobi hadday joogto oo arrintan kale annaga hadda anigu way soo gaartay, and I believe Alara sirdoon badanna inay dhegeysanayaan oo reer Kenya ah, ma garat? Fahmsaa?
Baxaray ku geli kartaa xitaa even arrinta haddii ay been noqoto because I
Yeah, she can be in trouble, big trouble, yeah. Hoteelka keliya ha sheegtay ay deganeed ee waxaan ka dhaceen, waa la soo helaa. Date-ka iyo date-ka arrintan dhacday, xataa saacadda lagama rabo, only the date iyo hoteelka bes. Ku soco.
Horta niyo Duqbilow, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan tusiyo gabadha walaasheena waxyaabaha aynan ka aqoonin wadanka oo Kenya, anagoona Kenya difaacaynin, laakiin in la isku aqli celiyo, brother, aaday muhiim u tahay. Waxaan tusinaya
Ah, telephone ku sugaa. Stateka hadda, state of Kenya.
Baa isla socda. Qaybta aniga boorsada iigu jirtaana waa bog.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka waa kaa.
Boolis baan wacayaa baa tiri.
Booliskii ha naas waxay ugu dhahay meesha ma taqaanid, problem baa geli kartaa, wax kastaa dhici kara, waxbaha isku wicin, arrintaas si kalaa u xalin doona.
Okay, sidee marka loo xalinayaa buu ku yidhi. Maxay tahay sababta aan booliska loo wacin? Ila wadanku waa wadan sharci leh, boolis baa ka shaqeeya. Boolis ha wicin, maxaa meesha keenay?
Wallaahi walaalo ma aqaan, ma aqaan wallaahi, ma garanayo inaadaro.
Okay, hoteelka soo kaamirooyin male?
Hotelka kaamirooyinka waa weydiiyey, way ii diideen. Waxay dhaheen 1 milyan oo lacagtooda ah baa lagu baarayaa iyo boliis iyo CID waxbay sheegeen, ma fahantay? Anigna runtii dee walaalo am traumatized, been kuuma sheegaya. Marka waa ka baqayba inaan dhex galo wax.
Come on, hantiyaa lagaa dhacay, hantida lagaa dhacay hoteelkaa deganeed gudihiisa lagugu dhacay. Okay, xaq waxay u leeyihiin inay ku yidhaahdaan waan ku eegaynaa. Okay, second option, xaq waxay u leeyihiin inay askarta wacaan, ay askarta ku wareejiyaan videoyada oo dhan ee askarta siiyaan. Waa two optionka hoteelka uu qaato waay. Okay, laakiin 1 milyan oo lacaga waa $10,000 oo kale. 1 milyan oo lacaga waa $10,000. I hope 9,500 meelahaas, $10,000 waay 1 milyan oo lacaga. Ma jiro boolis 1 milyan $10,000 ku sameeya kiis inuu ku baaro. Lacag kaamuu qaadanayo, adaa dhacan. Come on, adiga maaha qofka wax dacweysanaya, abaayo. Fiiri, adiga maaha qofka wax dhacay oo isbadbaadinayo, lawyer qabsanayo, booliiska iyo wixii inaad isdaba maris, laakiin adigaa dhacan. Sidee lacag lagu weydiiyaa? Come on, adigaaba OB file in laguu furo u baahan oo OB-ga inaad tagtid oo OB-gii lagaa qoro wixii iyo sidai u dhaceen iyo u baahan. Sidee 1 milyan lagu weydiin karaa? Come on.
The realityga ani waxyaabaha aan diiday waxaa ka mid ah, let me see, fiiri, maanta waxaan fiirinayay qoraaladaada, waa u fiirsaday Snapchatkaaga. Okay, weligeena ma ku follow garay, laakiin sorry, and waan tegay Snapchatkaaga, waayo waxaan u tegay in ay waxaaga run yihiin iyo inay been yihiin. Okay, kow, waxaan ku soo arkay Snapchatkaaga qoraalkan aad soo dhigtay. Okay, waan aqriyey. Okay, ma iswaalay digniin wax kaa maqan yihiin. Waxaa jira boolis diplomatic Kenya ay qabto oo ilaaliya dalxiisayaasha. Any dalxiis ay u yaqaanaan. Qofka wuxuu rabo wadanka Kenya ha u imaado, caafimaad ha u imaado, ganacsi ha u yimaado, wuxuu rabo ha u yimaado, ayaga dalxiisay ku yaqaanaan. Okay, waxay qabaan boolis diplomatic oo safaaradaha ay leeyihiin oo ilaaliya safaarad walba dadkeeda ilaaliya. Waxaan ku idhi arrinkan hadhowdii intuu dacwad kugu noqon lahaa oo walaashii dhibaato uu kugu noqon lahaa, waxaad samaysaa tag xarunta Girigiri Police Station, islamarkaasina u sheeg arrinkan hadduu run aad u dhacan tahay. Okay, intaas markaan dhahay, anoo iska seexday because waa daalnaa, danahaygaan iska qabsaday, Friday iska ahayd. Kadib waxaan arkay sawir aad soo post garaysay Snapchatkaaga kusoo post garaysay. I see sawir aad iga yaabiyaan soo arkay. Okay, sawirka aan soo arkay waa gabadhan, gabadhaan aan soo arkay. Yes, sawirkan waxaad ka dhigaysaa arrinkaaga aad u sheeganaysid is fake picture. Runtaan kuu sheegaya inuu fake yahayna waan kuu sheegaya. Booliiska Kenya ee booliiska caadiga ee arrimaha dadka la dhaco ku shuqulla waxaa la yidhaahdaa DCA ama DCI ayaa la yidhahdaa. Okay, DCI, yes, DCI ayaa la yidhahdaa, ama booliiska caadiga ee booliiska caadiga ah. Kan aad soo sawiratay ani ma garanayo, ma gaari aa wadaa shil galay, ma gaari caadi aa wadataa gaari kale ku dhacay, ma garanayo. Waa traffic police waay. Okay, dacwad ma qoro, kuma shuqul laha kiis wax la dhacay iyo waxaas ma qoraan, ma ku shuqul laha. Gaarigaa gaari ma ku dhacay? Yes. Gaarigaa gaari ma ka daba tegay? Yes. Waxaasuu ku shuqul leeyahay. Everybody knows. Waa aragtaa xataa meesha OB file ma yaalo. Waa inaa fahantaa, dadka stupid maaha walaal. Fiiri Kenyadan aa arkaysid, even hadda qof kasta ha Google gareeyo Kenya traffic police, dhar cadcaday wataan, waa la wada yaqaanaa. Qofka dadka Kenya jooga Nairobi waa wada yaqaanaan. Okay, waa waxyaalaha arrinkaaga ooga dhacay waa Jesus akoonkaaga aan ka soo qaaday. Fiiri, Adna Faarax adaa iskale. Okay, laakiin waa traffic police. Yaa ku yiri marka traffic police aan u tagay saan saan saan? Fiiri, listen, haddii wax sax kaaga maqan yihiin, tag Girigiri booliiska safaaradaha ku shuqula tag. Qofka markuu dukumenti ka maqan yahay, lacag ka maqan tahay, oo wadankana uu ku cusub yahay, uma baahnid adaa laguu shaqeynaa. Safaaradaada ordaysa kuu imaanayso, waxay ku leedahay maadaama lacagtii lagaa dhacay baasaboorkii, hotelkee ku dejinaa ammaan ah ku qanacsan tahay aan ku geynaa ay ku dhahayaan. Kadibna arintaada intay baarayaan, safaaradaada kaa mas-uula, nin ka socda safaaradaada iyo booliiskaa wada shaqeynaya in tuugadaasi laguu soo qabto. Waa inaad saas u fahantaa. Haddii arrinkan beenbeen ay kaa tahayna iyo inaa buuq ku abuurato ay kaa tahayna, dhibaataa kaaga imaan doonto. Ana walaashayaa tahay, waa kaa naxaya, dhibaataa kaaga imaan doonto. Hadhow waxay ku dhihi doonaan waddankeena sumcadiisii ku ciyaaraysay, balaayay kaa abuuri doonaan. Wallahi been ma kuu sheegaya, way kusoo qaban doonaan. Runtaan kuu sheegayaa, booliskan shaatiga cada ah meesha soo dhigatay, I think gaari aa wadateen aa gaari ku dhacay, ama gaari aa wadateen aa wado qaldan maray, ama gaari aa wadateen aa speed ku socday, ama gaari aa wadateen aa wax ku dhaceen. Waa police traffic. Okay, police traffic marnaba ma ku shuqulaha wax la dhacay, wax la xaday, wax la isdabamariyey iyo kulmaano kuma shuqulaha. Okay, waxaad u tegi kartaa police stationka markaad tagtid oo saas iridda uga geshid oo dhahdid waa la itaabtay, Dahab iyo lacaga iga maqan iyo baasaboor marka aad dhahdid, waxay ku dhahayaan wadankee u dhalatay? Okay, baasaboorka wadanka kusoo gashay ee viisaha lagugu siiyey lambarkiisa noo sheeg. Marka aad sheegtid, waxay wacayaan safaaradaada. Safaaradaada ordayso aa ku imaanayso. Optionka labaada haysatay, adigaa safaaradda wacan kartid. Internetku ku jiraa lambaas embasiga. Baasaboorka haysatid, ma aqaan noociya, Maraykan hadduu yahay, Ingiriis hadduu yahay, Canadian hadduu yahay, Australia, all safaaradaha dhan meeshuu lambarkooda ku jiraa. Anoo muwaadinaa lay dhacay baasaboorkayga iyo lacagaa layga dhacay, hotelkaasaa laygu dhacay haddaa dhahdo, safaaradaada waxay ku leedahay automatically ayadoo baabuur wadatay ku imaanaysaa. Haddaa xataa gobolada joogtidna diyaaraday kuu soo qaadanaya. Okay, marka aniga arrinkaagan runtii wax weynaa qaldan adno. Okay, ani bema ku sheegay hadhoodii Soomaalida Kenya joogto hadday ku jaajuusaan ee hadalkaaga turjumaan oo kuwa CID da ay kusoo qabsadaan, waxaa la dhihi doonaa Adna free, Adna free la dhihi doonaa. Ani runaan kuu sheegaya because waxaan saaka kuu sheegay naag Jarmal ah oo lacag iyo baaso nin waxay guursatay qabiilka Masaayda oo Kenyaankay guursatay oo Masaay ah ay guursatay, lacag iyo baasaboor aana ka maqnayn ay tiri Malindi waa la iga dhacay. 7 sano xarigay qaadatay. Sidoo kale waxaan kuu sheegay naag Hindi ah oo atariisho Bollywood ah, Bollywoodka atariisho ka tahay ya filinka Karan iyo Arjun, Shaaruqan iyo Salmaan Khan naagtii wax ka jilayso waayo. Waxaa la dhahaa Mamta Kulkarni. Okay, naagtaasi magaalada Bambaasay waxay uga soo degtay baasaboorkeeda Hindiga ah iyo waxay uga soo degtay iyo baasaboor kaleeto. Markay uga soo degtay adi xoogaa dukumentiyadii, baasaboorradii iyo wixii lagu qabtay, waayo ninkeeda darooga looga shakisanaa oo Dubay deganaa dabagalaa ku socday. Naagtii adi baasaboorradii wixii qarsatay. Marka waxay tiri waa dhacanahay, baasaboorradeedii laga dhacay, saasaasaasaan. 20 sano xarigay ku jirtaa, 20 year xariga. Dowladda Hindiya imaatay, waxaa imaaday governorka oo Calcutta miya meelahaas goboladaasi kasoo jeeday Hindi gudaheeda ah aa imaaday. Waxaa imaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya imaaday, looyaro waaweynaa loo qabtay, dad caan oo Hindi ah oo directora iyo producera u imaaday. Kenya si walbaa loo baryay, no way dhan sharciga kama weyn. Xabsiga Bambaasay ku jirtaa. Ana runaan kuu sheegaa walaasheeda, Soomaalidan way ku jaajuusi doonaan. Hadhowda waxay ku dhihi doonaan Kenya wax walba lacag waaye, waa kusoo daynaynaa, saan waaye, jiqay kaaga dhigi doonaa. Arrimaha dalxiiska Kenya markay noqoto kama kaftanto. Waa halka suuq ay haysato ay ku faanto, waa suuqa bunka iyo waxayna ka kaftamin iyo maxaa la dhahaa dalxiiska. Waa safari country, safari ku faanaan. Waa tan hadda IShowSpeed ee 700,000 ku siinayeen oo dollar inuu wadankooda imaado, dalxiiska uu tustuso xayawaanaadka iyo waxaas. Marka dalxiisayaasha in la taabto way ka dhintaan. Marka walaasheydiyey, ma aqaan arrintan cid kugu tashkiilinayso hadba wax aa soo dhigdhigaysid. Marka arrintan hadhowdi dukumentiyada way ku badsanayaan, waxaan aa meelaha soo dhigdhigayso way la degayaan, way la degayaan, hadhowdina kiisay kaaga dhigayaan. Okay, aniga waxyaalaha kaleeto aan kiiskaaga aan ka helin waxaa waa distant. Fiiri, waxyaalahan kugu diida waxaa ka mid ah, fiiri, wax yariisan ku tusaya, fiiri ah. Fiiri meeshaan aad iyo aad ila dhegeysta. Okay, meeshaan aad iyo aad ila dhegeysta. This waxyaalaha arrinkaaga oo
Sii gelin.
Baasaboorka lagu yaacay, maxaa ku bixina?
Bad kale hay sii gelin, aamus.
Okay, fiiri, markaas waxaad jilaysaa very emotional. Second gudihiisa saa isku bedeli doontid, fiiri, second gudihiisa sidaa isku bedeli doontid, fiiri. Walaashayda, dhegeyso, runtaa kuu sheegaya. Okay, second gudihiisa saa isku bedelaysa, waa si fiican ii dhegeyso.
Okay, laakiin
Oo Salma ma Nairobi bay joogtaa?
Salma Nairobi waa mafahant, laakiin naagtan laakiin dhibka jira ku Baasaboorka lagu yaacay, maxaa ku bixina?
Sii gelin. Bad kale hay sii gelin, aamus.
Okay, laakiin
Oo Salma ma Nairobi bay joogtaa?
Salma Nairobi waa mafahant, laakiin
Daadis riwaayadda. Marka fiiri, marna cirbad waxaa iskugu keen dhufanaysaa qof walaala oo gabara oo dhibaataysan, marna normalkaagiyaa kusoo laabanaysaa. Xataa emotionkaaga maa kusii jirtid, xoogaa dadka kula qiiroodaan. Marka come on, fiiri, very dadkan fiiri, waa ku akrinayaan Soomaalidan.
Waa inaa fahantaa, okay? Waa inaa fahantaa, abba, okay? Marka waa inaa fahantaa, dadku way ku akrinayaan. Fiiri, second gudihiisa saa emotional u ahayd iyo saa isku bedelay.
Sii gelin.
Baasaboorka waaba lagu yaacay, maxaa ku bixinaa?
Bad kale ha sii gelin, aamus.
Okay.
Okay, laakiin
Oo Salma ma Nairobi bay joogtaa?
Salma Nairobi waa mafahant, laakiin naagtan, laakiin dhibka jira kuu sheega, Salma naagaad adag way khataato, waa hadda waa iska sheekay $80,000 ah hore iska laalaadaysa maanta ade. Midda kale ee safaaradda mala hadasha?
Naaheedhe Adna ma nooshaha?
Naa Salma ma Nairobi?
Markaasaa dhahay. Caadi kama jawaabayso su'aalaha safaaradda ma la hadashay. Inay ka jawaabto they don't want it, ma rabto. Okay, sababtana waa idin sheegay, this is wax ka jira ma leh, because adiga lacagta kaa maqan waxaa ka muhiimsan dukumentiga kaa maqan. Waa inaad saas u fahantaan, okay? And haddana akoonkaaga marka aan soo fiiriyey, ya waxaa soo dhigta waa traffic police. Ya, traffic police wuxuu noqon karaa gaari gaari kaaga dhacay, gaari gaari xoog ku waday. Wuxuu noqon karaa gaari kaleeto, gaari shil kaa galay, gaari wado qaldan ka leexday. Yes, gaari gaarigii inta lasoo qabsado lagu ganaaxo oo lagu dhaho finekaas la bax ama maxkamadda aad haddaad dacwo ka qabtid, waxyaalahaas oo kaleeto waay. Okay, ma fahanta? Iyo inaad driver license ku wadin, waxaas waay. Laakiin booliska caadiga ah oo Kenya dhar buluuga xirtaan. Waa inaa ogaataan dharkooda waa blue, blue waay, blue light, blue sky waay. Waa inaa ogaataan kuwa booliska Kenya ee dharka cadcad xirtana waa traffic. Okay, kuwa baabuurta kala celiya, baabuurta jidadka kala celiya, waa kuwaas waay. Waxaa soo dhigta meesha, ma fahmaysaa? Adigana booliska caadiga uma baahnid markay lacag iyo baasaboor iyo inay kaa maqan yihiin ay noqoto uma baahnid. Waxaa u baahan tahay laanta dembi baarista, DCI aa la dhahaa. Wiilka Yuusuf Xaaji aa ugu sarreeya. Okay, Yuusuf Xaaji wiilkiis aa ugu sarreeya, Soomaali ah. DCI da, istakfirullah, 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 kaas sirdoonka ugu sarreeya. Waxaa ugu sarreeya yarka iisoo qora, yarka yar kale Soomaali ah. I think inuu reer Wajeer yahay. Wiilka reer Wajeerka magaciisa maxaa la dhahaa? No, kan madaxa xiiran, yuulka ah, kaasaa ugu sarreeya. Mid Soomaaliya ugu sarreeya. Kuwaasaa u baahan tahay iyo kuwa oo booliska. Waxaa u baahan tahay safaaradda, safaaradaha la shaqeeya. Boolis dhan oo waxayba qabaanba wax kale uma shaqeeyaanba, safaaradaha besi u shaqeeyaan. Because fiiri, meesha waxaa degan Iiraanaa degan, Maraykan iyo Iiraan oo isnicibaa degan, North Korea degan. Boolis waxaas kale ilaaliyaa jiro oo sirdoonadaas iyo waxaas iyo qaabilsan oo la dhaho diplomatic police jiro. Okay, oo safaaradaha fiiri, Kenya safaaradda Ingiriiska, tan Soomaaliya iyo tan Holland iyo tan Japan marka laga reebo, inta kale safaaradaha isku, istakfirullah, Nigeria. Ha, Nigerian waxay ku taalaa Haligam, intee kale ku yaalaan. Okay, intaas aa ogahay. Shantaas safaarad marka laga reebo, shantaas safaaradood marka laga reebo, inta kale safaaradaha hal meelay ku yaalaan. Safaaradaha UN-ka meeshay degan tahay weyn, xaruntooda ugu weyn, waxaasoo dhan xaafad Girgiri la dhahay ku yaalaan. Hal xaafadayba ku yaalaanba, lama galo. Dukaamana ugu dhex yaalo, moolala ugu dhex yaalo, meelo golof lagu ciyaara ku yaalo, meelo beera ay ku ordaanay leeyihiin. Laba saddex jidaa laga soo galaa, saddexda jidna ciidanaa fadhiyo. Okay, marka haddii ay wax kaa maqan yihiin, booliskaas u tag, u sheeg si lagu dhacay. Safaaradaada ay waco. Safaaraddaa markaa wacatid, waxaa wada dhiilgareynayo safaaradaada iyo booliskaas aa shaqada cabayo. Ayagaa raadsanayo tuugadaas, ayagaa soo raadinayo. Even wadan kale haddii aadeen xataa oo wadanka ka baxeen xataa, waa kuu soo qabanayaan. Nin waxaan xasuustaa taajir ahaa, Nigerian ahaa, gabar Kenyaan oo xaaskiisa ah uu wuxuu ku dilay Nairobi dhexdeeda. Okay, markuu wuxuu siyaasiyiintu la saaxiibay, lacaga siin jiray ee doorasho ku galaan, waxyaabo badan. Ninkii adiga gabadhii qiiq habeenkii u ceejiyey, uu dilay, and I think wadankuu ka baxay, Nigeria oo ahaa.
Wuxuu aaday South Africa oo ka degay. Okay, gabadhii Kenyaanka ahayd way dhimatay, madow ay ahayd. Markay dhimatay caadi waa ka daba oo duuleen, waa soo qabteen, newskooduu saarnaan jira highlightka. Okay, taajiruna ahaa oo Nigeria u dhasha islahaan. Marka waa inaa fahantaa, walaasheedii, ay dacaayad aad wadan ka samaysid is not Soomaaliya oo dee Soomaaliya hadda haddaad tagtid prank waa iska jili kartaa, waa la igu dhacayay, waa waree uu aa waa dhihi kartaa. Laakiin wadamadan kale waxay ku xisaabtamaan waxaan joornaalka hadduu u galo ama joornaalka u galo arrin been oo abuur ah, ganaaxa kugu dhacayo. Waa inaa ogaataa ganaaxa marka kugu dhici karo, waa inaa arrinkaas ogaataa. Mideeda kale, boolis traffic ah das ogaataa, boolis traffic ah dembi uu qoro oo wax dhicitaan iyo wax la kala xada iyo shaqadiisa maaha asaga. Gaariyaa gaari iga dhacaa dhihi kartaa, gaariyaa gaari kaleeto igu gardarooday, gaariyaan ku dhacay, waxaas waa shaqadooda. Ma fahmaysaa? Waxaas waa shaqadooda. Laakiin hanti la kala dhacay iyo waxaas wax shuqul uu ku leeyahay ma laha. Asaga wuxuu yaqaanaa sharciga jidadka. Jidadka siday ammaan aad ugu martid. Qofkii jidkaas ku qaldoomo ama wado qaldan maro ama gaari ka daba tago ama gaari kaleeto ku dhaco ama gaari looga dhaco, waxaasay ku shuqul leeyihiin. Waa inaad sidaas u fahantaan. Marka I don't know. Marka gabadhaasina ani waxaa aaminsanahay 95% in aynu dahab ka maqnayn. Marka arrinta naagta Hindida ee tiriishada Hindida ee Bollywoodka ku dhacday iyana kugu dhicin. Ani intaasaan ku oran lahaa. Meeshaasi dad dhanaa dowlado kaa waaweyn leh ah wax loogu qaban waaye oo dhibaato kasoo gaartay. Runtaan kuu sheegayaa, walaasheedii, nin wax badan baaro oo wax badan ka oga ahay wadankaas kasoo sameeyey, garanayo suu u shaqeeyo, qaabka uu u shaqeeyo. Marka one thing, magacyadan aad sheegaysid iyo dadkaa soo hadal qaadaysa xataa hadhowdii waa la isla kiin qabanaya, ayaga laftarkooda su-aalaa la weydiin doonaa. Oo been kuuma sheegayo, Kenyaanka the very intelligent East Africa waay, nimanka ugu sirdoonka adag waay markay noqoto Bariga Africa. Runtaan kuu sheegaya, ayagoo kuu qoslaayo ay habeenoo madow kula tagayaan, lagumana arkayo.
Waa ku salaama Ajiib, maxaa naga dabageeya program gabadha, maxaa ku dhacayna?
Wallahi walaalow, gabadha walaasheena ah waxaa la dhahaa Adna. Adna waxay dhahda Kenya la igu dhacay, walaalkayo. Waxaa igu dhacay tiri Colman. Colman waa taqaanaa, dadka oo inta ku imaadaan dahaban kaa gadeynaa dhaho. Horta inta badan dadka dahaban kaa gadeynaa dhaho waa dadka Kongoliiska, Tanzaniyaanka iyo Hindida.
Hindida u badan.
Dadka Kenyaanka saxda ah weligooda ma ku arkaysa dhiilalkaas, ma galaan because xabsigay neceb yihiin, aad ay xabsi neceb yihiin, ma galaan waxyaalahaas. Ayaga inay ku ceejiyaan, taleefon kaa dafaan, in ay boorso kaa dafaan, Waxyaalahaasay khatar ku yihiin.
Howlo kale haa.
Laakiin alaabtan sixirka indhasarcaadka la akrinaayo oo lagugu samaynayo inta badan ma sameeyaan. Marka gabadhan abo waxay tiri hotel ayaa deganaa, hoteelkii ay deganayd gudihiisa ayaa waxaa ugu yimid dad ee ganacsi dhex marayay, waxaa la joogtay wiil iyo gabar kaleeto. Marka waxay tiri "Waa la ii imaaday, waa la i taabtay, dan waxaa la dollarkan aa arkaysid iyo dahabkan lacag 10,000 aa la iga qaatay, waxaana waa la i siiyey," dhahda. Ma fahantay? Waxaan aa arkaysid.
Ma Alaabtii madoobeydii rabtee Nairobi.
Marka ka
Meesha la yidhahdo Soley Sanaag, birmada Xasan Sheekh dalkoo burbura kuma ka badbaadsay birmada Xasan Sheekh aa ka daran maanta.
Aad iyo
See u aragtaa marka arrintaas?
Warniyo ninkan dal xoreeyaa la idhaa, ma fahanti? Anigu meelaan maraan waayeyba, meel waxaaba xabsi Dhakada ka furan baan ku jiraa.
Aye.
Ma ku yar ma ku yar socon karaa?
Meel aan maro waan waayey. Meel kasta Muud baan gelayaa, islaan yaroo ayaa xagga hoose maraysa.
Ma socon karaa?
Ma dhamaysa weelashii xalaysa? Ma dhamaysa weelashii xalaysa?
Bay welalba xalayna inantu waa iska tiri. Laakiin weelka waan Ha weelka waan
War ilmaha reer ma shaqada garaacdan maxaa tahay nimankiina meesha
Maya.
xali karaa dee.
Alaabay iibinay, alaabay bixinaysay.
War markaan kun Kun gaarsiiya Jaashadan.
Ma waa caadi. Waxaan doonaan qabta da kulli qofku shaqaysanayo baan iska ahaa ima hadlaa.
Janko, waa ku salaamayaa. Dumara meesha dumarkiina iska sheekaystaan, waa aadaan idin salaamaya warkii yaroo kooban meesha ka dhiira marka.
Maya noo joog, noo joog, noo joog, noo joog, noo joog, noo joog. Hay hay cidlaniyo, hay cidlaniyo.
Ma dumaada kaga imaanay.
War hay cidlaniyo.
In yar ma ku socdaa?
Waa jooga, haye, waa sii daay, sii daay, haye, gabadha u dhiib.
Suginta Xasan Sheekhaan ku tuurte warniyo. Xasan Sheekh waa
Ku tuuro, ku tuuro.
Walaal dhalinyar sugdahaya meesha Waxaa la yidhi hadalka ana
madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Dee inan inan baa u hadashay Somaliland, sug aniguna Soomaaliya u hadlay.
Naa bal ha iga dhooqayna markaagaad hadlin.
Haka dhoqan, haka dhoqan Dubay, bal ukaada haka dhoqan.
Hay hay qalbi.
Acuudu billah. Waxaa la yidhi waa la iska sugaa hadallada. Horta mid baa meesha taalaa, ninka uu mas-uulka meeshuu mas-uulka uu ka yahay waxaa laga rabaa inuu meeshan uu ku doodayo mas-uulka ka yahay meel kasta uu cagta dhigi karo.
Sax.
Ma garatay?
Xaqiiq waa.
Markaas Bakayla wuxuu yidhi maxaa dumarkaa meeshaa wada maraya dushaasaan ka qabaa, meeshan loogama baahna.
Haye.
Ma garatay?
Fan cidlaa lama rabo malada.
Haa, faan cidlaa lama rabo, iska seexa ku dhe wadankaagii, meeshaadii baa ku sugaysoo baaba'san dadkaaga. Halkan aad ka doodaysana dad adiga ma ogtay wax ku yeelay, waa dad kuu maqan. Cudurka iyo calooshan ku fadhida iska saar, dadkaaga nadiifso, wadankaaga hagaajiso. Inaadeer waxaan ku leenahay dee xumaan nagama gedide, inaadeer cuqdada iska mayd baanu leenahay inaadeer, ma garat?
War gobonimo waay, war gobonimo.
Wakaa.
Gab baa tahay, gabar reer Somaliland oo gob ah baa tahay.
Haa, meeshaasaa fiican inaadeer. Waxaa la yidhi gacantu waa la yidhi hadday meel xun kaa gasho de waxaa la yidhi kugu dhinto kaa dhintay un odaygana weeyaan, ma garata?
Kugu dhimay oo kaa dhimay, ha.
Marka odagan maaragtay in adeer de anagoo afgaran mayna, bal de hawiyaha kale dadkaa kale afgaranayo, bal dhegta wax ugu sheega.
Good.
Waan ka baxay niyo.
Aad baa u mahadsantahay laki xaaji. Kadiya ku soco, kadiya bal laba iyo hal ka leh mase waa maqan yahay. Helen ku soco, Helenay.
Waa joogaa Janko, haddaad isinayso.
Hay, ku soco, ku soco, adaa iska leh, adaa mayga sii hoos.
Waa ku salaama horta aad iyo aad, waa aadan ku salaamaya Janko, adiga dhammaan dadka meesha saaranba.
Horta adigu Maamul goboleed ka tahay?
Aniga Hirshabelle ah, Muqdisho aan ku dhashay, laakiin asal ahaan Hirshabelle
Hirshabelle waa ware laf weyn, laf weyn, laf weyn. Ka soco, ku dusha.
Aad iyo aad. Niyow marka waxaan rabay keliya inaan ka hadlo waxay ahayd horta niyow waa sadar muqdisho ka dhan horta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer waqooyi bari oo bahashan dhiig usoo shubay, wax weyn ay uga dhigan tahay maanta booqashada madaxda Soomaaliyeed uu madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaarahana ku xigo, waa la leeyahaaba
Maanta waxaa ka shidan birmada Xasan Sheikh dalko Kuma ka badbaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, wixii taageera oo meesha aad taa uma wada, laakiin waxaan ka wadaa waxyaabo badan ay xoogaa ku asteysan tahay oo gaar la tahay booqashada maanta ah. Waxaan rajeynaya madaxweynaha inuu si nabada halkaas safarkiisaas iyo booqashadiisa iyo dhammaan wufuudda kaleba ugu soo laabtaan, caleemasaarkana si nabdoon ku dhaco oo mataqaana qurux badan, sida hadda wax ku socdaanna ku socdaan.
Horta caleemasaarka ma caawa mise waa beri?
Waxay ka dhigan tahay Maya, waa britole, ma caawa hooyanaya, halkaas ku hooyanaya, galabnimaduu tagay. Marka wixii salaana iyo kulamo in lagu yeeshaa laga yaaba, laakiin britole ay ku aadan tahay sabtida caleemasaarka. Habeen dambana dalal kale uu dhoofi doonaa oo ugu sii gudbaya. Marka niyo horta mido waa guud ahaan waa bogaadinaya. Labo, waxay ku astaysan tahay markii ugu dambeyso madaxweyne Soomaaliyeed halkaa tagay. Waxaa ogtihiin magaalada Laascaanood la yiraahdo magaalo aad xasaasi waa inay tahay markii la yiraahdo dhanka midnimada oo Ingiriis halkaa lagula dagaalamay ilaa 1918-kii la sheegay ilaa 21-kii oo ninkii sayidka halkaa ku noolaa. Waxaa kaloo xigtay in madaxweyne 1967-dii Cabdirashiid Cali Sharmaarke halkaa lagu dilay isagoo xilka hayo 2 sano. Waxaa xigay madaxweyne ku xigay muxuu ahaa marka Siyaad Barre booqasho socdaal ku bixinayay gobolada waqooyi oo 1986-dii. Wixii ka dambeeyey wax madaxweyne Soomaaliyeed ah oo midnimada Soomaaliya aaminsan halkaa tega ma jirin. Marka maanta in madaxdii Soomaaliyeed oo madaxweyne ugu sarreeyo, ra'iisul wasaare ku xigo oo madaxii sirdoonka joogo oo wasiiradii Taliyayaasha ciidanka booliska.
Mala socda horta Xasan, mala socda ra'iisul wasaare?
Ha, ra'iisul wasaare la socda, waa ka horreeya umaleynaba, laba diyaarad ay kala saarnaa haddii inaan soo socday umaleyn, laakiin waa kala horreeyeen saan filay.
Marka labadaba waa joogaan. Waxaa jooga agaasimihii NISA jooga oo Mahad Salaad, waxaa jooga wasiiradii dhammaan, waxaa kaloo jooga taliyaha ciidanka booliska. Marka dadka laga xusi karo oo madaxda dowladda cid ka maqan maba lahanba, in yar oo mataqaanaa Muqdisho la yiri ka war haya nimanka argagixisadii aysan kusoo mataqaanaa xaaladda halkaa kasii maamula hartamaane. Dowladda dhan waxay u guurtay marka Laascanood. Marka wax weyn ay ka dhigan tahay in 40 sano kadib, weliba aan u malaynaya wax uguba inay tahay oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wada socda hal mar inay ka wada degaan. Wax hore u dhacaynaysa aan rajeynaya. Marka magaaladaasna xasaasi waayo, madaxweyne hore lagu dilay. Marka waxaan rajeynaya si nabadan ugu soo laabto, astaan weyn ay u tahay. Caleemsaarkaasna waa caleemsaarkii mataqaanaa madaxda Soomaalida marka la fiiriyo oo maamul goboleedyada dhammaantood kii ugu saameynta badnaayo oo mataqaanaa la dhihi karo oo ugu muuqashada badnaayo, wax weyn ka dhigano adduunkana fariin loogu dirayo la leeyahay waqooyiga Soomaaliya waa qayb aan ka go'i karin Soomaaliya oo dowladda federaalka ka mid ah. Marka sawirada beesha caalamkuna waa eegeysaa, warbaahinta dunidana waa halkaas waa ku xaadirsan tahay oo xogahaas adduunku tabinayaan. Soomaali dhexdeedana waxay u tahay astaan mataqaanaa qarannimo oo midnimada xoojinaysa. Marka isku soo wada duubo niyow, sawir qurux badan halkaa ka muuqda. Waxaan rajeynaya maalmaha dhimana ee ka dhiman caleemasaarka iyo ilaa kulamadan kasoo gabagaboonaya inay si nabada kusoo dhamaadaan. Marka intaasaan ku biiri rabay, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo siduu inankaasi sheegayay de waa waxaa quruxda badan leh ee wanaagsan. Annaguna waxaan sugaynaa maalintaanu isagoo madaxweynaha aanu dalkayga kusoo dhaweyn doono, haddii uu intaas sii hayo, haddii kalena dee nimanka kale ee meesha sii jooga kusoo dhaweyn doonaa. Dadka Soomaaliyeed in la kala xirxidho iyo waxaas ma fiicna. Marka waxa weeye
Garaaca garaaca shaashada garaaca gaarta.
Waanu soo dhaweyn doonaa anaguna markayaga. Annaga laftarkayga baa yar hinaasana, waxaan isleenahay imanka reer Soomaaliya idinka laftarkiina inay soo booqdaan laakiin waqtigaas wuu iska iman doonaa insha Allah, inagoo laba dowladooda baa la iska iman doonaa. Laakiin dadku maanta way faraxsan yihiin.
Waxaa leedahay marka Macnaha madaxweynaha Soomaaliya oo soo booqday dowladda Somaliland waa imaanaysaa malada.
Ha, exactly, in la dildilo iyo in la taataabto horta xaggayga Somaliland.
Allah yacizak, Allah yacizak. War waa jeclahay mugtahay Soomaalida markay si sidaan oo kale kal ilaa u kala ftamaan marka.
Si dhaba markaa u hadalno. Janko, adaa ku watee walaasheen gabadha Helen horena waa ku aragnay horena
Hadalkaygaan dhamaysta isku walaala.
Isbuuca dambe waa isbuuca dambe waa.
Kadii hadhamaysta Kadii kaama soo dhexgelin u kaadi hadhamaysta inaad rabo.
Dee bal aan dhamaysta walaal.
Su'aal keliya weydiin rabaa Keliya hadal maba wataba.
Maanta waaye, bali weydii su-aashaada.
ku soco.
Kadiyo Weydii su-aashaada.
Weydii su-aasha. Ilma yaro saasada ira saasada
Waa kaftan hadda tuurtay marka xoogaa yididiila ay gasho wax
10,000 gaarsiiya.
Anigu aad iyo aad. War dadka hoos joogo shaashada noo garaaca si qolka adinkuna aad u maqashaan waxaas dhaafsanayna usoo qabsataan hambalyada iyo aragtida qabtaan halkaa ugu dirtaan. Waa mahadsantihiin.
Dikro istaagaan wuxuu noqonaa istaaga noqonaa.
Live goolkan noo qarxiyo qolka. Aad u mahadsantihiin.
Laftiga dhib ma
Helen waxaan ku jiri walaashay. Ha, haddii aad tiri madaxweynaha maalin Soomaaliyeed oo federaalka inuu soo booqdo gobolada waqooyi, inta kaleeta hadda mataqaana goonida u taagan waa rajaynayna oo kaftan aad ku tuurtay. Maxaad ku diidan tihiin? Aniga waxaa ii muuqata haddii la yidhi maamul kasta shalay aad ku baxdeen in Soomaali ay dhibaato isgaarsiiso kaligii talis mataqaana dad Soomaaliyeed.
Waxa maalayacnigaa sidiisaba inaan ka jawaabana ma jecli, inaan ka doodana dhegeyso kadiyo, wax maalayacnigaa inaan ka doodana ma jecli. Anigu walaal Somalilander baan ahay. Waxaan ku yidhi madaxweynaha wuxuu iman doonaa inagoo laba kala dala. Marka goboladan waqooyi waxaad ka sheekeynaysaa inaan fahmaynin. Shalay toole qolkan jaankan wada joognay, dowladda waqooyi bari waxay joogtaa Laascaanood, Buuhoodle iyo magaalo Gumays la yidhaahdo. Intaasi walaal dee laguma noqon karo, dal lagama jari karo. Marka waxa weeye waxaas maalayacniga intaan iska dayno, maanta waa la mirqaansan yahay, dadku waxay leeyihin madaxweynihii baa yimiday, midnimadii baa sida noqotay. Marka maanta dadka inaan ka jiiri haa, waxaan ku leeyahay birmada Xasan Sheikh baa u baxaysa in laga jiiro maaha, laakiin mustaqbalku wuxuu noqonayaa
Birmada Xasan Sheekh.
No, taasi kuwaan hambalyada War waan hambalyanayna aad iyo aad Guuleysta.
haa. Maya, ha loo wado. Aad iyo aad, laakiin markaad annaga nagu soo daraysaan waxaa jira dad iska xanaaqsan. Xalay anagoo halkan ku wada sheekaysana waxaa noo soo kortay inan garxajisa oo iyadu kaba soo horjeeda.